Horta dadka waqtiga iyo waayaha kala xanibo, waxaa waaye dadka maadaama qax iyo adduunyo iyo rafaad badan la marayna, way iska adag tahay qofka suu kusoo raadiyo. Laakiin waxaan rajeynayaa hooyada haddii muuqaalkan uu gaaro, hooyadan u baahannahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo raadiso, inuu la soo hadasho ilaa aan ka rajeynaya.
Waxa kaliya ay raadinayso oo ay walaaluhu dibadda iyo gudaha ka raadinayaan waa hooyo. Waa xanuun badan tahay marka hooyada ay maqan tahay oo aadan nolol ku ogeyn oo aadan geeri ku ogeyn, isla markaana aysan jirin cid kale oo ay ka maqanto adiga iyo walaalaha ahayn. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa muuqaal kale oo aan ugu talagalnay in aan isku garabsano oo aan caawinaad ku sameyno. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo gabadh Soomaaliyeed oo stuudiga igula sugan, xanuun badan u hayo. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cumar Daahir Cumar. Waxaa idinka soo booqday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa xoolaha.
Fartuunay, waxaa marti ku tahay barnaamijka Illintir. Barnaamijkan waa baafin. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan hooyaday macaan.
Hooyada adigu dhashaa maqan?
Hooyaday ani dhashay aa maqan.
Hooyo magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Hooyaday magaceeda waxaa la dhahaa Hilaal Khaliif Warsame.
Hooyo Hilaal Khaliif Warsame see loo waayey? Bal nooga sheekee.
Waxaa loogu waayay hooyo anagoo yaryar, aniga iyo laba wiil aan ahayn. Marka way baxday, waxay dhahday waa tahriibayaa dhankan iyo Sacuudiga dhinacaas ay aadayeen ay dhahday. Marka ani waa yaraay, wax ma garanayn, laakiin xoogaa waa xasuusan karaa hooyaday. Marka meeshaas iyadoo waa aadayo tiri aa noogu war dambeysay. Saasay tahana ilaa hadda qof oo xaqiiqo ah war saxa kasoo sheegay lama helin.
Waa gartay. Hooyo meeqa carruur ay ka tagtay?
Saddexaan ahay. Laba wiil iyo aniga.
Waa wada joogteen?
Haa, waa wada joognaa.
Maxaa kuu kalifay mar kaliga inaad raadiso?
Wiilasha kale way iga yaryar yihiin. Marka waxaa waaye anigaa ka weyn, intaa ka weynahay xoogaa ka isbiirid badanahay, saas waa.
Ma guursatay adiga?
Haa, reer aa leeyahay.
Ma u sheegtay baafin inaad sameynayso oo aad aadayso barnaamijka Illintir?
Waa u sheegay, inkastoo xoogaa cagjiid badan uu jiray, laakiin alxamdulilah waa lii ogolaaday inaan sameeyo.
Waa lagu ogolaaday. Waa yahay. Hooyada Soomaaliya ka ahayd marka hore, qabiilkeeda noo sheeg.
Hooyaday waxaa waaye Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Ceyr waa.
Adigana?
Anna isku mid leenahay, Ceyr aan ahay. Habargidir Ceyr ah.
Waa yahay. Inta baadigoobka hooyo lagu jiray, wax laguu sheegay oo xoga oo hooyo ku aadan oo dadku kuusoo sheegeen ma jiraan?
Walaahi ana horta waa iska yaraay. Hooyo hooyada dhashay Allah u naxariisto, iyadoo mar dhow ay naga dhimatay. 3 sano camal ay duugan tahay. Ayaa horta dhowr mar wax lasoo sheeg sheegay, wax lasoo sheegay, laakiin wax oo sal iyo raad leh oo fadhiyo oo xaqiiqo ah oo qofkii waa sax, waa anigaa idin geyn kara ama anaa lambar idin siin kara ama anigaa saan yeeli kara dhahaayo, weli lama hayo, lama helin.
Saameyn intee le'eg ayay kugu yeelatay marka hooyada aad weysay oo aad meel ku ogeyn oo qof kuu sheegay aysan jirin?
Wallaahi horta alxamdulilah, inkastoo aniga hooyadayda hooyada dhashay iyo macalaa hooyaday ani hal meel aan ku wada kornay. Deetana markay baxday hooyo hooyadii dhashay oo macaan isoo korsatay oo isoo barbaarisay. Koley walaahi qof walba wuu dareemi karaa horta hooyo la'aanta xanuunka iyo dhibkuu leeyahay. Laakiin aniga saameyn xagga shacabka ama daris ama dad eh oo xanuun ay igu reebtay ma jirto. Oo waa la wada ogaay, hooyadeyna waa la yaqaanay, aabaheyna waa la yaqaanay, alxamdulilah. Marka hadee waa Ilaahay mahadiis.
Aabbaha ma joogaa?
Maya, aabahay anigoo yar soo dhintay.
Hooyo kusoo korsiiyey ayeeyo?
Wallaahi hooyo xataa koritaankeeda anima igu badneen, laakiin ayeeyaa si fiican isoo korisay.
Waayahay. Carruurta kale ee kaa yaryar intee joogaan?
Mid Soomaaliya hadda jooga, midna Jarmalka jooga.
Oh. Laakiin isku aab isku hooyaa tihiin?
Maya.
Oh, waa kala duwan tihiin.
Haa.
Waayahay. Qofka hooyo ka maqan tahay marka adiga waaye iyo labadaas carruurta ah.
Haa, saddexdeena.
Saddexdiina waaye.
Wiilka xataa maqan oo Jarmalka tagay dhowr mar wuu ila soo hadlaa, wuxuu leeyahay abbaay haddaa sharci qaato hooyaday waa raadinaya insha Allah, meelihii lagu sheegay inaan tago aan rajeynaya uu dhahaya.
Waa imaan lahaa. Allah fududeeyo. Hooyo haddii ay ku daawanayso oo laga yaabo inay waxsi ka noqdeen ama duruufo kale ay qabsadeen, maxaa fariin oo hawada u marsiin lahayd oo ku dhihi lahayd? Hooyada maxaa u sheegi lahayd haddii laga yaabo inay muuqaalkan daawato oo si uun wax ka noqdeen?
Horta dadka waqtiga iyo waayaha kala xanibo, waxaa waaye dadki maadaama qax iyo adduunyo iyo rafaad badan la marayna way iska adag tahay qofka suu ku soo raadiyo, laakiin waxaan rajeynayaa hooyada haddii muuqaalkan uu gaaro, hooyadan waa u baahannahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo raadiso, inuu la soo hadasho ilaa aan ka rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, Allah fududeeyo.
Aamiin.
Waan jeclaan lahayn hooyo in la helo.
Amiin.
Ummadda Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa. Maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed si ay ku caawiyaan?
Walaahi Soomaali Maxamed meel walbay joogaan horta waa salaamayaa, salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rajeynayaa inay caawi doontaan oo muuqaalkan meelo badan aad gaarsiin doontaan sida walaalo iga horreeya u caawiseen. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa caawinaadiina inaan ku guuleysto insha Allah oo hooyaday ku helo.
Lambar lambar WhatsApp leh oo mar walba furan oo lagala soo xiriiraa loo baahan yahay si baafinta loo xoojiyo oo dadku ay kaa soo wacaan.
Waa mahadsan tahay. Furaha waxaa waaye 774 03 76.
Sometime waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay hooyada meel hebel joogtaa, lacag soo dhiib, inta waay meeshaan ku xiran tahay, inaad ka taxadirto oo aan been lacag lagaga qaadan. Dhammaanba dadka lacagaha ku weydiinaya waa been. Marka hooyadaa haddii meel lagugu sheego in lagu tusi karo kale in lagu siran diidaa.
Insha Allah horta qofka bini'aadanka oo damiirta leh oo wanaagsan horta inuu sidaas sameynayo uma maleynayo, laakiin dad xun way iska jiraan. Laakiin sida muuqaalo hore oo soo gelisay aan ka arkaybo, marka insha Allah ayakana iimaanka Allah geliyo.
Maxaa iloobaysaa oon leedahay baafinta ku daraysaa oo is leedahay alla ilahi waa sheegi lahayd waa iloobaysaa?
Walaahi koley sanadkii la waayay ma ogiye, wax kale oo hadda aan is leeyahay waa iloobaysaa ma jirto.
Sanadkii la waayay?
Walaahi 97-dii, 98-dii meelahaas ayuu.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna nabaddiino.